بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بالإحسان إلى يوم الدين. وبعد، maanta oo ay tahay taariikh 6 bisha koowaad 2026, waxaan iskugu imaanay xafiiskeenna ama hoolkeena Sama Nation, annagoo ka hadli rabno arrimo nagu soo cusboonaadeen, taas oo ah beryahan waxaa jirtay in siyaasiyiin ka tirsan Ijaara, deegaan baarlamaaneedka Ijaara ka socdaan, ay booqasho ku imaadeen xaafadan Waaberi. Arrimo aan aad u dhibsanay oo na taabteen ayay ku hadleen. Arrimahaasaan rabnaa maanta inaan ka hadalno oon cambaarayno. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ahaa xildhibaankeenna Cabdi Cali Cabdi Xashiqow iyo musharaxii hore ee Ijaara Cabdullahi Yarow Geedi. Labadaa nin oo maalmihii la soo dhaafay halkan ka wadeen kaabiin ama olola fadhi oo kula gelayaan rag iyo dumar ayaa waxay sheegeen in kuraha laga raro Waaberi iyo Faafi oo loo raro Ijaara. Waxaa kaloo sheegeen kursigan Waaberi iyo Faafiba inay muhiim ahayn, in ay ahayn wax muhiim, in wax muhiim inay ahayn. Marka waxaan diraynaa saddex message. Message waxaan u diraynaa Cabdi Cali Xaashiqow iyo Cabdullahi Yarow. Messagena waxaan u diraynaa ragga ka dambeeya ogsoonahay, waa MP-ga Garissa Township iyo MP-ga Faafi Hangool. Messagena waxaan u diraynaa dumarka Samawadal oo la qalda oo meel iskugu geeyey oo loo sheegay waxaan macquul lahayn. Message oo hore waxaan u diraynaa Cabdullahi Yarow Geedi iyo Cabdi Cali Xaashiqow, MP-geena Ijaara. Waxaan leenahay waad naga qaldanteen, waad nagu xadgudubteen, aad iyo aad baad nagu xadgudubteen. Waa la rari jiray kuraa, waa laga rari jiray halkan iyo Faafiba, laakiin waa noko musharax intuu soo dhex fadhiisto dadweynihii Waaberi soo dhex fadhiisto dhaho kuraha la raro, Waaberi muhiim ma aha dhaho, idinkan noko. Waxaan idin sheegaya in Waaberi hadday muhiim idin ahaan inay annaga muhiim noo tahay. MP-ga Ijaara inuu nooga fiican yahay MCA-ga ka soo galo Waaberi. Waxaan usoo martay 5 sano oo mugdi ah oo MCA la-aan aan ugu soo martay Waaberi. Waxaa la dhahay kaduudyo cudur la dhahaa jira, ninkuu ku dhaco garana xanuunkiisa. Shantaas sana xanuunkana qabta ama dhibkana qabta anagoo ree Waaberi garanay. 10kii sano oo MCA aan haysanay, shantu Daadla ku jira iyo shanta Abubakar ku jirana, waxay noo qabteen annagaa ogsoon. Marka waad naga qaldanteen, waad nagu xadgudubteen, Samawadal oo dhan aad ku xadgudubteen. Waxaana idinka dambeeyaan Hangool iyo Deeqow oo idin dhaheen na dhaafiya kuraha Samawadal oo yaallo Gaarisa Township iyo Faafi, ayagoo u arkaan in ay maanta Samawadal kura ka helaynin. Aniga siyaasi ma nihin, laakiin waan ku dhadhow agtiisa taagan. Ragga idin soo baangee oo isku xulufad aad tihiin oo tiim yeeshaha aawada tihiin oo arrintaa idinku soo shube, waan ogsoonahay. Waxaan idin sheegay naga dhex baxa fadlan. Cabdullahi Yarow Geedi meel fogaad doga taagay, Waaberina waad nala deganta, dhibka Waaberi ka jirona waad ogsoon tahay. Marka nin baa wuxuu dhahay dhiga dheere kuma dhigan cigaal sidaad umaha malayna. Midda kale wuxuu dhahay waxaan filay iyo waxaad noqotay, meeshaan kaa filayna iyo meeshaad nooga soo baxday isma oho. Inaad maanta dumarkii Somalintaad u yeerto, dhex fadhiisato, aad tiro kursiga Waaberi muhiim ma aha, guraha la raro, kaamaana filaynin, meel ka fog aan kaa filayne. Adi iyo Cabdi Cali Xaashiiqow MP-geenna aad iyo aad baad nooga qaldanteen, waad ugu xadgudubteen. Waxaan idin leenahay banaanka naga mara. Ragga idiin soo baangeynaya wax kale u baangeeya, gurihii Soomaalida ma baangeynaysiino inaad ka rartiin Waaberi iyo Faafi. Annaga mar hore is baangeynin. Waxaan ogeyn hadallada ka soo baxayen Deeqow Barrow oo ahaa xeelad baan isticmaalay, kursiga Waaberi gacanta Cawda qaan soo gelinay. Xeeladahaas oo dhan uu ku hadlaya mar horena haysanay, waana u diyaar garoobnay. Marka xarbihana gelina, dagaal yuuna dhex marin. Waxaan idinka codsanayn, waan idin jecelno, Ijaara ku ekaada. Waxaa kaloo tireen kursiga Ijaara la xoog raba. Haddii Ijaara cid laga xoogayo, cid la xoogayo, annaga ma kasaynaba. Ijaara hal cidaa iskale, hal cid unbaa kasoo gashaa. 1963 laga bilaabo ilaa hadda hal qoys unbaa kasoo geli raba. Marka waxaan dumarka aad u sheekaysaan ee kursiga Ijaara la xoog rabaaye, guryaha xaggaasa loo rabaa leedihin, aad iyo aad baad nooga qaldanteen, waad ugu xadgudubteen. MCA-ga ka soo galo Waaberi muhiimka uu leeyahay annaga og. Haddaan salka dhul dhigana oo odaxda naga baxda.
Marka oraxdaa nagu celina intaasaan oga bixani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad kale iga dambeeya.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo waa beri eh. Waxaa ii yeerteen wiilasha dhallinyarada eh ee mushkiladdii haasato. Waxay dhaheen annagoo dhallinyaro ah meeshaas dhibaatadii na haasato aan ka sheegan rabno Cabdi Cali Sheekhow. Bal adoo odayaashii aad ka mid tahona noo imaaw. Waxaan maqlay nin baa ku dhacde hal fileer, midna ishay oga dhacday, midna dabaday oga dhacday. Nin baa u imaaday asoo labadiba ku taagan. Wuxuu yidhaahay, war tii ish baan kaa bixin mase tii dabad? War tii isha igu jirtee tii dabad iga bixi. Salk inuu muhiim yaho, tii salka u bixiye, ninka wuu fariistay, tii ishana asaa iska bixiye. Meeshan waa beri muhiimaddii Samawadal salay u tahay. Salkaas asaga eh nin Samawadal leh inuu u soo duulaayay sheekadeed kama warhaynin. Raggii waa beri sal u saare ama dejiye ama xigmadha ku dejiyo ama xandhaha ku dejiyo ama xoogha ku dejiyo ayaa ka midna. Intaan nool naho wixii waa beri ku saabsan waxna waa nagala weydin kar, waxna waan u weydin kar. Nin Samawadal haddana Cabdikariin eh inuu u soo duulaayay keetigii muxuu ahay waa beri inuu keeti usoo raadsana usoo duulaayay maans moodaynin. Se waxaa dhacde nin Cabdikariina intuu imaado inuu dhaho meeshan wax aad ku haasiin ma jirtee, muhiimadda waxaa way keetigaas masalaani inay xoog la saaro, waa la xoogi hayaa. Hadday isku dhacsan yihiin ka soo qaad keetigan wiilka ku jiro, hadday iyaga isku dhacsan yihiin uu keetig danayna haynin, waxaa quraxsan ninka hadduu danaynahayn keetig inuu daneeyo. Annaga marka waxaan danayna hayno keetig wey. Maalin hore sideed qof baa lagu soo joogsaday. Sideeddaas qof saddex Cawadaaq ay ahaayeen, mis Ogaadeenka kale u ahaay, afartii kale waxay ahaayeen Samwadal. Sideeddaas ninuu ka soo dhex baxay ninkan had ku jiro keetigii asaga qaali saas u ahay inay maanta la dhaho dadkiisa waa la rara, raalli kuma nihin, mana dhacayso, mana dhici karto. Cabdikariin annagaa ka dhalanay, xogtiis iyo xaalkiis annagaa og. Cabdikariin meeshan maalin hore waxaa laga raray oo Waaberi besin laga raray 1300. 1300 oo qof ah ka maqan hadda Waaberi. 1300-daas annagaa nagala rab, cid kale lama weydinayo, Samoodaan la weydinaynin, Cabdallaha kale la weydinaynin, qoys kale la weydinin. Annagoo Cabdikariin aan rabo inaan 1300-daas soo celinno. Anna qabkaasaan qabn, Cabdi Calina wuxuu qabaa 1300-daas asoo u taallo unuu haddana 1300-daas ka badan inuu meeshan ka qaado. Ma kuu soconayso taas. Waxaan maqalnay guddi inaad la baxde, guddi hoosaad la baxde. Rag weli ma maqlin, laakiin guddigin maqalnay bilcaan wey. Cabdi Cali qaylyaan kuu dira marka, ha isku dirin Samoodalka keetigiis meeshan yaallo, buuq ha gelinin. Haddaad Cabdikariin buuq gelisay, ha gelinin buuq, keetigan buuqa ka dhigin. Waxaan kuu sheega meeshan xarbi aan ka warhaynin aad adi bilowday, annag haddaan kula xarbinayn egan. Mar haddiid keetigaanag aad taabatay, naf noo dambayso ma jirto, waan kula xarbinayn. Maxaa imaadeen Deeqow? Warkaa waan hayn annaga inin maalin hore kuu legadnay. Ninkii ahay magaciis muxuu ahaayey? Jofle. Ood Cabdikariin cidaha kale maba sheegi karin intaad noo imaatay, sheeqow noo soo dirtay, aad dhahday maanta waxaa igu fadhaa Jofle ha liiga rido. 31 qof oo guddi ah lagu bixiye.
Maalinkii kuuraha kuu siiyeyna guddigii nafteed aaba aragala iyo dadkii isku kay dambaysay. Inaad ku soo toosi karin ama nagu soo toosi karin Waaberi waan ogna eh. Cabdi Cali aad la xiratay, xog kuma qaaday Cabdi Cali, Waaberi xog kama qaaday Cabdi Cali. Kuurana ma rar karo, mana ku siin karo. Ha ku degdegin Cabdi Cali keetigaas isaga eh. Hadduu buuq kugu jiraa, buuq labaad aa kugu jiraa, mid saddexaad oo Waaberi ha isku furin. Intaasaan baaqaasaan kuu dira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Duquw, waa magac dheeriya, secretary Sama Nation and Action aan ahay. Salaan kadib, waxaan sheegayaa aan meesha rabnaa inaan u imaano hadda inaan ka warranno kuraha Waaberi. Dhib badan aan u marnay Waaberi, aad iyo aad ay u dhib badan tahay inay kuraha la bedelin. Yaa dadweynaha Waaberi uu sheegaya, dadka Waaberi ayaga wax ka og ma leh, dantoodna way garanayaan, dad la qasbi karo ma leh. Markaa ree Waaberi waxaan iga codsana kuraha Waaberi si lagu keeni lahaa in laga shaqeeyo keli aan wax oga noqon lahayn. Maanta waa ogtihiin, wax alla wixii la mara waa ka siisiin, waana ka baxantihiin. Markaa ree Waaberi kurahooda si lagu soo badin lahaa oo Waaberi lagu keeni lahaa, masalan intaa u kor loo soo samooda marka kordhici, taas ayaan horta aan ku boorinaya ree Waaberi. Waxaan ku xujisiinayaa raaligelinaan bixinaya oo maalin waxaa jirtay dad Samoodale oo dhahay cowlahan waa na hormaraysid, waa naga hordhicaysin, Samoodal aa utegaysin, maxaa leedihin, waa ni dooranayna maanta, waa ni qaadayn. Mheshimiwa Bishaar Ibrahim muxuu dhahe? War awada qow walaalnimo nooma hasid, maxaa wacan oo hal marna madhaysa Samoodan wax siinahaa, laakiin cowlahan unoo hor ordaa. Intaa mar cowlahanka waana leeyaho wax baan laysiinay, ninkii noqon doono Ilaahay baa og. Marka ninka cambaareyna arrinta ayade kolley intaa maanta asag loo dhiibo la dhaho kursigii idin ka qaata dadkiinaas oo cambaareynayo, cowlahan si wax ugu doonanayo aniga ma garanay, oo wajiga cowlaha oola tagayin ani ma garanay. Marka cowlahan waa ku mahadsan yihiin, wax maa lala rabtiin Samadal halka umuniya ninka ka soo baxoba. Marka taasna waan cambaareynayna, waan diidana, ha laga raali ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Digaale. Waxaan ka mid ahay bulshada degan Bula Mzuri, Waaberi ward. Samodalow, waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo dhehayso qofka markii lala hadlo aqoon buu kororsadaa, laakiin markuu asaga hadlo wixii calooshiisa ku jira unbuu sii daaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Mheshimiwa Cabdi Cali ayaan hore u imaaday, wuu hadlay, xasidnimadii iyo cadaawaddii ku jirta calooshiisa buu noo sheegay. Haddaan Samawada nahay uu bannaanka keenay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa kursigan Waaberi ward muhiim ma aha, kuurahana waa inaad qaadaan aad geysaan Ijara constituency. Muhiimadda uu kursigan leeyahayna qof kasta oo Samawada lagu garanaya. MCA halkan ka soo galo muhiimadda uu leeyahay waa garanaysiin. Laba nin oo midna 2013 noo soo galay, midna 2022 noo soo galay, nin walba wuxuu kala qabto waad garanaysiin. Annaga laami Bula Mzuri dhexmaro goorma noogu horreysay? Intii aan MCA 2022 soo dooranay. Biyo ku naso iyo agagaarkeeda lagu arko waxaa noogu horreysay intii MCA Bula Mzuri soo galay, Waaberi ka soo galay Samawadal. Waxaa kaloo jirta, aan rabaa Samawadal inaan ogeysiiyo. Aniga waxaan ahay, saa ogsoontihiin, chairmanka isbitaalkan Bula Mzuri ku yaalo. Waxaa hadda uu MCA-ga soo riixayaa oo la socotiin, uu horeyna asaga idinku sheegay, anna hadda idinku sheegaya, isbitaalkan in naloo dhisi rabo, level 4 naloo geyn rabo, sida waararka kaleba, sida Iftiin iyo muxuu ahaa Galbeed ay isbitaal ward ay leeyihiin, muxuu ahaa isbitaal level 4 ee annagana isbitaal level 4 ay hadda inaloo soo wadaan. Waxaa idin weydiiyey marka, markii kuuraheena halkan intaan ka rarno aan geyno meel aan ka baxsan constituency-gan, isbitaalkaas ma helaynaa? Ma helayno. Isbitaalkaas ma helayno. Police post waxaa noogu horreysay markii aan aragnay MCA Waaberi oo Samawada leh.
Inuu muhiim yahay nin walba oo Samoodale barkintiisu kaga warqaba kursigaas. Waxaad yeelaysaan, maskaxda yaa laydinka qaldin, yaa laydin maran habaabinin, kuurihiina halkan ku reebta. Waxaa kaloo intaa jira, annaga waxaan rajaynaynaa MP aan Deeqow ahayn inaan soo gashano. MP-gaasna wuxuu nagula xisaabtami doonaa population iyo kuuro nagula xisaabtami doonaa. Waxaad weelka waxaad ku ridato unba hadhowna kala baxaysaa. Marka waxaan idinku boorinayaa kuurihiina inaad ku adkaataan. Iska daa mid kale oo inta ka rarno, kii naga tagay sida aan ku soo celin lahayn ayaan u istaagsannahay, oon maxay ku idinku dhiiragelinaynaa, aanan soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Xasan Guure oo fadha Waaberi. Waxaan ka mid ahay dhalinta Waaberi. Arrimahan maanta meesha na fadhiisiyeen waxaa waye arrimihii, ma aragtaa, Cabdi Cali weerarkuu ku soo qaaday Waaberi, anugoo diyaar u ahayn. Horaana maqli jirna Cabdi Cali niman meeshan oo, ma aragtaa, xulufo oo, ma aragtaa, dhib noo dhexeeyo yuu la xirnay, laakiin warkiisu u caddaystay. Soomaaliya waxay dhahday hilaac biyihiisu u caddaystaa. Warka Cabdi Cali wuu soo baxay, anuguna diyaar ma nihin, lama soconno, garab uma noqonayno. Waaberi waan degnaanaynaa. Ninkii siyaasad ku qaadan rabo asagaa laga raba inuu imaado. Waa mid. Midda labaad, meeshan waxaan rabnaa MP ba inaan ka istaajino, MP inaan ka istaajino oo maaragta MP ka soo gelino aan rabnaa. Kuura laga qaado iska dhaafay, kuurihiisa model waa la qaaday safartii horeysay, laakiin wixii la qaaday shalaayitaan ka qabnaa. Maanta waxaan rabnaa inaan soo celino oon keenno. Intaas aan uga bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay baa maasala, alxamdulilah. Waa anagoo maanta sama dhalinyaro oo isku imaanay hoolkii sama oo waxyaala yar ka hadlayno maanta oo macna aad noo daqanse. Macnaha Waaberi, anaga Waaberi aan ku nool, alxamdulilah, nabad baan ku haysanaa. Hantidan intay taashaa, guryahayna intay ka dhisan yihiin, alxamdulilahi. Ilahay waxaan ka baryaynaa welina buurada inay noo sii kordhinto oo dhowr buuro aan ku darsano, koosho badan raadsano, si hadda Buula Sacuudi oo kale iyo Buula Daarusalaam oo kale ayaan u raadsanayn insha Allah. Meesha maanta waxaan la keentay arrintii uu ka hadlay MP-ga Ijaara. Horta 2 days ago lasoo dhaafay ayaa MP-ga maanta meelaha lagu dhex jiray oo bilcaan iyo raggii buu la kulmay. Dhib ma lahay, wuu la kulmi karan, waa dalkiisa waaye, dadkooda waaye, caadi waaye. Laakiin arrimihii uu ka hadlay ee arrimo aad aad u faaxun leh waayo. Nin idil xildhibaan oo Ijaara laga soo doortay oo tolkiisa inta joogo, xoolihiisa inta joogo, aabihiisa in degan, inuu dhaho wax muhiim nooma aho, Alla Ilaahay, kuraha waan raraynaa, waa arrin aad u falxun oo nin madaxna ku hadli karin. Taa iyada marka waxay ku tusi cadowgii iyo dhibkii na haasto inuu ka dambeeyo. Runtii markaa aragno, waayo nin Waaberi naga rare waa nin aniga dhuntayna gooyey. Runtii Gaarisa Township hashi meesha aan ka deganno waa meesha anaga, alxamdulilahi. Inaan hor usii soconaya rabnaa ma ogay. Ijaara maanta waxa naga jira malahay, wixii ka soo gala waa Samooda waay, hataa walkuwa gabar ha ahaato. Marka annaga taas xoog kuma bixinayno, hantidayna intaan rabnaa inaan xoog ku bixino. MP-ga marka waxaan u sheegayaa, ama lagaa dambeeyey ama lagu soo diryahay, I don't care. Annaga muhiimadda waxaa waaye inaan meeshan xoog saarno, MCA ka doorano, MP raadsano oo Faafi idin nafsiga dad u dirno, kursigii xagga naga tageen, vote-ka xagga naga tagay Ijaara inaan soo celino. Taas ayaan ku xarbinayna ma ogyahay inaan rabno uu habeenka uu dhaho waxba muhiim nooma aho. Taas iyada waa nasiib darro weyn waaye. Ninka waxaa la rabay Ijaara inuu ka raadsado wuxuu ka heloba, ama Ilaahay oo qorya ama ka waaya, dadka Ijaara inuu wax u qabtaa ahayd. Laakiin Waaberi inuu intuu kusoo noqdo u dhaho muhiim nooma aho, waa arrin aad u farxumay. Taa iyada kama filaynin. Laakiin waxaad ogaatiina, Waaberi sacab laguma qariyo. Waan fahanne, waan ku aragnay, waana ku fahnay. Waxaa soo wada oo riixaysana intaas ba ahaydba. Dadkii kula socdo dhanna waan ognahay. Aniga kolley shaksi magacooda ma sheegayno. Habeenkii meesha fadhiyna arrintaa iida markay soo baxeen way ooyeen, waxay dhaheen Allah, Waaberi waa la gatay, Cabdi Aadan saasuu dhehe. Marka waa arrintaas waa arrin foolxun eh, waana ku fahnay. Waxay soo wadana way ahayd, dadka la shaqeyna waan ognahay.
Anaga diyaar uma nihin, waa beriaan degana, meel uma soconno. Alle Ilaahay markaa intaasaan sheegaynaa. Ya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Shuuri Shuuriye. Dhalinyarada waxaan ka mid ahay ku dhaqan reer Waaberi, khaasatan kuwa matalo chairmanka dhalinyarada Abukar Aadan baan ahay. Meeshan walaalaha aan iskugu imaanay hal dan baana keentay anagoo idil oo samadal qoys kasta ka kooban oo dhalinyarada inta badan matalo. Sida guud warka chairmanka Jeexo waad maqlaysay, warka siduu noogu soo koobay. Dhalintana waxaad u malaynaysaa warkaa in la dabagelahayo ama muhiimadda ay meeshaan isugu imaaday. MP-ga Sheekhu warkiisa inay maaragtay waxoogaa xamaasad keentay. Akhyaarta waxba kuma sii dheeraanayo, waxay dhaheen ninka siyaasiga god kasta uu geli karo uu gelaya arrimihiisa, laakiin mid annaga ahaan haddaan nahay dadka Garissa Township, khaasatan Waaberi, arrimaha annaga ma aha. Siduu walaalkay sheegay, waxaa waaye maaragtay number ayaa wax laisku siiyaa. Annaga haddaan reer Waaberi naho, dhalinyarada, uqaasha, odayaasha ee ciyaalka yar wax baranayo, ma rabno inay meel iyo safari lasii galo. Halkanaan deegaan u nahay, deegaankanana meeshan weeyaan. Haddii alla wax baa la bixinaya kolley CDF iyo waxyaala baa wax lagu bixiyaa ama maaragtay dhalinta iskuulka laga bixinayo, waa meeshay kuura ka ridaan, verification lagu sameeya intay ka codeysay. Halkanaan ka codeeyay hadday dhahdo, waxaad u leedahay kursi baarlamaaneedka aad degan tahay xaqiisa inaad hesho. Sidii labaad, hadda waxaa la maraya waqti doorashaha bilaabanaysa. Doorasho hadday bilaabanaysana waxyaalo badan oo maaragtay hadal saxaafadda iyo maaragtay amniga inuu gacanta ka baxo ayaa khatare. Anaga waxaa ugu baaqaya reer Gaaris meel kasta ay kala joogaan, khaasatan dhalinta aan maaragtay Waaberi kuwa hadda agta annaga joogaan, inay ammaanka aad ugu dadaalaan. Waxaa waaye nabadda waxay tiri Soomaali naas la nugula. Nabaddana waxaa waye shay muhiim ah. Intan maaragtay arrinna hadda aan ka hadlayno, haddii maaragtay meel lagu harsado ay jirin, wax la gaarayo ma laha. Tii labaad, annaga kursigan Waaberi waa mid noo muhiim ah. Waxqabashadaana waxaa waye qofkii baahidaada og ayaa waxaa waye waxaad u baahan taho garanayo. Sidii hadda maadaama isbitaalkan uu naga fog yahay, waddooyinkana qaarkood way xun yihiin oo Garissa County, Garissa PGH isbitaalka lagu aado uu iska xun yahay. Marka annaga waxaan u baahan nahay si dhaqsiyaha ugu badan ee maternity hospitalka oo Bulamzuri Health Center ku yaallo in la dedejiyo. Tii labaad, primaryga annaga meel government institution dowladda ay leedaho oo aan KPSEA-ga ama secondaryga hadda la bilaabayo hoose aan lahayn ma laha. Iskuulkaas in maaragtay la bilaariyo fencingkiisa. Sidii kale dhul baashaal waxaa jirta iyadana, maxay ahayd, Tabakal, dhulka iskuulka iyadana maaragtay waa dhul, maadaama haddii dhul qabiil isku hayso in government land laga dhigo dadka bulshada ay ku intifaacaan oo iskuul looga sameeyo ayaa muhiim noo ah. Aniga halkaygaan kusoo gaabinaya. Reer Beri waxaan leeyahay kursigaada kuurahooda ayaa la qaadan, halkan ha inoo yaallo. Marka sidaas baan kusoo gaabinaya. Calaykum.